Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan inoo sii soconaya halkaa waxaa inooga sii soconaya xiisadaheenii ka baro hawada ee ka baxayay telefishinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Radio Hargeysa. Waxaanu ku jirnaa casharadeen imtixaanaha. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashar cusub oo ka sheekeyn doona waxa loo yaqaano village history, waana lesson 6 weeye. Markaa unitkana waa 16. Ardaydana waxay kala socon doontaan page 60 up to 68 bay kala soconaysaa. Markaa waa yahay unitkani haddaba arday wuxuu ka sheekeynayaa, unit 16 wuxuu ka sheekeynayaa waxa la yidhaahdo village history, taariikhda ama history ama historyga ay leedahay tuulo ayuu ka sheekeynaya. Marka village history, read the passage below. Passagekan soo socda ayaad akhriyaysaa markaa oo ku saabsan waxa loo yaqaano village, villageka ku saabsan. Marka villageka haddaba markaa waxa weeyaan historyga ama passagekani markuu ka hadlayo waxa la yidhahdo village historyga, wordska aynu ku baran doono intaynu xiisadeena ku jirna waxaa ka mid ah district councilka waxa looga jeeda. Markaa waxaa kaloo baran doonaa waxa loo yaqaano waa DUG by the end of the lesson weeyaan. Markaa oo naga jeedno objectiveska la doonayo in la cover gareeyo ardaygu markuu xiisada uu dhammaydo, by the end of the lesson, casharka dhammaadkiisa, waa inuu arday kastaba macnaha garan karaa wordska soo socda. Markaa waa inaad garan kartaa waxa loo yaqaano district councilka, waa inaad garan kartaa waxa loo yaqaano DUG, waa inaad garan kartaa waxa loo yaqaano toilet, waa inaad garan kartaa kelmadda clean, tidy, ox, beloved. These words waa kelmadaha aynu doonayno in aynu garanno. Markaa xiisadu markay ku dhammaato, by the end of the lesson every one of you should know the meaning of these words like district council, like dug, toilet, clean, tidy, oxen and beloved. These words should understand every one of you. Qof kastoo idinka ka midi waxaa ku waajaba inuu fahansan yahay the meaning of these words, kelmadahan soo socda iyo macnahooga. Sidoo kale wordska kale muhiimka inaad baratid by the end of the lesson waxaa ka mid ah wax loo yaqaano vegetables garden, vegetables garden. Sidoo kale wax loo yaqaano field iyo wax la yidhaahdo lorry. These words ayaa u baahan in aad baratid by the end of the lesson. Marka arday istijaabi xiisadu markay ku dhammaato inaad kelmad kasta macnaheega aad garan kartid. Village history. Gololey is a new village in a Gabiley region. Gololey tuulada la yidhaahdaa is a new village, waa tuulo cusub oo xaggee ku taallaa? In Gabiley region, waxay ku taallaa gobolka Gabiley bay ku taallaa. It is started, waxa ay bilaabatay dhismeegu ama waxa ay bilaabantay many years ago, sanado fara badan ka hor bay bilaabantay. Markaa the district council, golaha deegaanka ee macnaha tuuladaasi, the district council, golaha deegaanka ee tuuladaasi, divided, waxay u qaybiyeen, the land, dhulkii, into small farms, beera yaryar bay u qaybiyeen, and gave them, waxayna siiyeen, to people, dad bay siiyeen markaa, from other villages, oo tuulo kale ka yimiday. Si ay tuulada u camirnaato ayaa la rabaa. Markaa district councilka waxay qaybiyeen baa laguni. Marka the district council divided the land into small farms. District councilku waxay u qaybiyeen dhulkii into small farms, tuulooyin yaryar bay u sii qaybiyeen, farms, beera yaryar bay u sii qaybiyeen, and gave them to people from other villages. Waxayna siiyeen beerahaasi ay qaybiyeen, waxay siiyeen dad ka yimiday tuulooyin kale. Marka exampleka waxaa layna siin doonaa laba nin oo dadkaa la soo dejiye ka mid ah. Kamaal and Cali Nuur baa la kala yidhahdaa. Ka koobaad waxaa la yidhahdaa Kamaal, ninka labaadna waxa loo yaqaana Cali Nuur baa la yidhahdaa. Kamaal and Cali Nuur, Kamaal iyo Cali Nuur, moved with their family to Gololey. Reerkoogii waxay u soo rareen ama ehelkoogii waxay u soo rareen to Gololey, Gololey bay u soo rareen markaa last year, sanadkii hore. What has happened to their farm? Maxaa ku dhacay beerahoogii? What has happened to their farm? Labada sawir meesha inooga muuqda, ardayda igala socota TV-ga qaranka iyo sidoo kale idaacadda Radio Hargeysa, waxay ku tilmaamayaan Kamalis family, familigii Kamaal uu lahaa, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano Cali Nuuris farm iyo beertii Cali Nuur. Kamalis farm waa beertii Kamaal iyo beertii Cali Nuur, labadiiba halkaa inooga muuqda. Markaa way Kamal family has worked hard. Familiga Kamaal markaa wuxuu u shaqaynayay hard, si adag buu u shaqeeyey, in the last year, sanadkii hore. They have already finished, horeba waxay u dhameeyeen, their house, gurigooga, already, horeba way u dhameeyeen. Okay, marka halkaa waxaa inooga muuqdaa adverbka already baa meesha inooga muuqda oo ah tilmaami doona waxa loo yaqaano present perfect. They have already finished their house. They have dug, waxay qodeen, toilet buu iyo qoteen. Markaa they have a dug toilet bay qodeen And has put, waxayna dhigeen, in a water and electricity. Waxa kaloo ay ku sameeyeen meesha ay keeneen waterka, biyihii, iyo waxa la yidhaahdo electricityga oo ah lightkii. Kamal has ploughed, Kamal wuxuu qotay, the field, beertiisii buu qortay markaa, with ox, isagoo dibi isticmaalaya. With oxes baad odhan karta, isagoo dibi isticmaalaya ama oxen. Kamal has ploughed, Kamal wuxuu qotay, the field, beertii buu qoday, with ox, isagoo ox isticmaalaya. And has built a shed, waxaa kaloo u dhisay shed, caruush ama aqal ama waxaan odhan karnaa xero ayuu u dhisay, for his two cows, labadiisii sac. Kamal has made, Kamal wuxuu sameeyey, vegetable garden, beer bustaan ah ayuu sameeyey markaa oo ay ka baxaan vegetablesku ama khudaartu markaa. And has built a chicken pen, waxaa kaloo samaystay chicken buu samaystay markaa. The children has kept, caruurtu markaa waxay ilaalinayaan. The children has kept, waa in lagu ilaaliya carruurta, the compound, dhismaha, oo uu noqdaa waa maxay? Clean and tidy. Labada kelmood waa isku macno. Clean waa nadiif, tidy habaysan ama tidy waxa iminka macno inugu jirta waa maxay? Waa nadiif weeyaan markaa. Okay, halkaa waxaa inooga muuqda ninka la yidhaahdo Kamaal inuu qotay beertiisii, una ku qoday dibigiisii. Sidoo kale waxaa meesha inooga muuqda inuu ninka Kamaal la yidhaahdaa uu dhisay waxa la yidhahdo shed, oo looga jeedo iminka shedhani tii daadashada ama dhiiga quban iyo blood shedka oo kale maaha. Waxaa looga jeedaa waa xeradii xoolaha ee la dhisayay weeyaan. Marka wuxuu dhisay, waxa lagu leeyahay Kamaal wuxuu qotay ama wuxuu fashay beertiisii isagoo dibi isticmaalaya. Wuxuu dhisay xero oo ugu talagalay in ay labadii sac ku noolaadaan. Kamaal waxaa kaloo sameeyey vegetables garden, beer bustaano khudaar ay ka soo baxdo ayuu samaystay. Waxaa kaloo dhisay wax loo yaqaano chicken pen buu sameeyey. Caruurtana markaa waa inay ilaaliyaan compoundka oo ay ka dhigaan clean, meel nadiif and tidy ah. Marka waa intaas, waa Kamaal baan kaga baxnaa. What has Ali Nuri's family done? Maxay qabteen ama sameeyeen Cali Nuur familigiisii? Cali Nuuri's family, familiga Cali Nuur muxuu sameeyey markaa? They have not finished yet. They have not yet finished their house. Weli gurigooga ma dhamayn. Waxaa la isticmaalay iminka, u fiirisa arday, waxaa la isticmaalay adverbka ah yet baa la isticmaalay markaa. They have not yet finished their house, gurigoogii muu dhamaystirin. Yet ban markii hore ee Kamaal aynu ka sheekaynaynay, Kamaal familigiis marka laga sheekeynayay, waxaa la isticmaali jiray adverbka ah already, oo maxaa la lahaa? They have already finished their house baa la yidhi. Markaa Kamaal markii laga hadlay waxaa la yidhi Kamaal he, they have already finished their house, gurigoogii way dhamaystireen, way dhamaystireen Kamaal iyo family Kamaal. Kana waxaa lagu leeyahay Cali Nuur, they have not yet, weli, finished, may dhamaystirin, their house, gurigoogii may dhamaystirin markaa. They have not made, may samaynin, a good door, albaab wanaagsan umuu samaynin. And they have not finished, manay dhamaystirin, the roof, saqafkii, properly, sidii ugu wanaagsanayd. They have not dug, may qodin. Waa aan Kamaal ba aan Cali Nuur ba laga hadlayaa. Modern toilet, xamaam ama suuli wanaagsan ama god wanaagsan may qodanin. Cali Nuur has not yet ploughed all his field. Cali Nuur weli muu qodin beertiisii oo dhan weli. Yet but weli muu qodin markaa. Cali Nuur has not yet ploughed, weli muu dhamaystirin ama muu qodin, his all his field, beertiisii oo dhan. He will be, wuxuu ahaan doonaa, late, mid dib uga dhaca, for the rain, roobka mid dib uga dhaco noqonaya marka. He has also left, sidoo kale wuxuu ka tegey waxa la yidhaahdo, he has also left, wuxuu ka tegey ama his cow outside, siciisiina dibadduu kaga yimiday. Kamal organizer, Kamal isagoo ninka kale oo la barbardhig lagu samayn doono, comparisonka la qaadanaya. Kamal has organized party and the children have not helped to clean the compound. Kamal hawlihiisa oo dhan waa organized weeyaan marka, way isku dubadhacsan yihiin. And the children, caruurtuna, have not helped, kamay caawinin, to clean, si ay u nadiifiyaan, the compound, dhismaha ama compoundka ama meeshan ay ku nool yihiin oo dhan. Haddaba passageka waxay nooga soo baxay, wordska inooga soo baxay intaan passageka akhriyaynay ayaan macnihiisii dib ugu soo noqonanaa. Marka kelmadaha inoogu jira ama new wordska ku jira waxaa ka mid ah district council baa ku jira, oo ah golaha deegaanka. District council marka lagu leeyahay, district councilku waa maxay? Waa golaha deegaanka weeyaan marka ayaa la yidhaahdaa, waa district council weeyaan. Waa dug oo ka timida, iyadu waxay ka timida waa maxay? Waa dig bay ka timida. Deedna waxay noqon doontaa waa maxay? Waa qodid weeyaan markaa. Maxaa la qodayay? Toilet, xamaam ama suuli. Way clean iyo tidy labada kelmadood waa maxay? Labada kelmadood macnahaan way isku dhow yihiin oo iyagu waa clean oo waa nadiif weeyaan markaa. Ox waa dibigii, ploughedna waxaa lagu tilmaamay inay tahay waa qodidii beerta la qoday. Okay, halkan waxaa kaloo inoogu yaalla, kelmadaha kale inoogu yaalla waxaa ka mid ah waa maxay? Waa vegetables garden. Vegetable garden Waa beerta bustaanka wey. Marka vegetables waa khudaarta. Khudaarta marka vegetableka marka lasoo qaato, waxaa la yidhahdaa khudaarta cagaaran baa la yidhahdaa. Vegetableska waxaa kamid ah guwaafaha kamid ah, bowbowga kamid ah, waxaa kamid ah vegetableska banaanaha kamid ah. Way fara badan yihiin. Marka tuwaasaa loo yaqaana vegetables garden. Marka garden la raacin waxay noqonaysaa waa maxay? Waa beer bustaanay noqonaysaa. Marka field halkan imika inooguma jirto, maxaa la field loo baxayo ama field, laakiin waa maxay? Waa xerana maaha, laakiin waxay nooga joogtaa waa maxay? Field waa beer weeyaan. Marka lorry waa baabuurta waaweyn ee la raaco. Baabuurta la raacana waxa la yidhahda waa maxay? Waa lorry weeyaan. Marka lorry ayaa la yidhahda. Waayahay, haddaba intaasi waxaa la yidhaahdaa. Intaa markaynu kaga nimaadno, bal halkana waxaa inoogu yaala, ardayay, waxa loo yaqaano adverbska. Meesha inoogu yaalan eegno. Laba adverb baynu eegi doonaa. Adverbka koobaad waxaa loo yaqaano already. Field loo baxayo ama field, laakiin waa maxay? Waa xerana maaha, laakiin waxay nooga joogtaa waa maxay? Field waa beer weeyaan. Markaa lorry waa baabuurta waaweyn ee la raaco. Baabuurta la raacana waxa la yidhahda waa maxay? Waa lorry weeyaan. Marka lorry ayaa la yidhahda. Waayahay, haddaba intaasi waxaa la yidhaahdaa. Intaa markaynu kaga nimaadno, bal halkana waxaa inoogu yaala, ardayay, waxa loo yaqaano adverbska. Meesha inoogu yaalan eegno. Laba adverb baynu eegi doonaa. Adverbka koobaad waxaa loo yaqaano already.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.